War waxayna maynu fahamsanahay, waxayna maynu fahamsanahay. Adduunyadu inaad ku xidhnaataa waa muhiim, waa very important. Keligaa ma jiri kartid, laakiin haddii inaad la heshiiso adduunyada oo iyaguna dantooda, maxaan ku idhaha, ay wataan, adiguna waxay kuu danta aad ku shaqaysaan, waa important. Laakiin ma fahamsan tahay what is in it? Maxaad wax ku bedelanaysaa? Maxay taariikhdu tahay? Saadaashu maxay tahay? Waa inaad ogaataa. Haddaanad ogaan oo shucuuriyun ku wato, ya shucuuriyun hadday ku wato, aakhirka fartaad dhexda ka qaniinaysa. Regionka ma aha un kuwa Maraykanka iyo adduunyada kale, regionka qudhiisa maxaa aad ka tashatay? Maxaad ka og tahay? Maxaa aad wax ku kala bedelanaysaa? Etoobiyadan intaa inoo jirta waxa weeye dal aada iyo aada u koraya, mustaqbal weynna leh, shacab badanna leh, 130 milyan iyo wax ka badan noqonaya. Minute keliya ku afin karaa. Waanad u baahantay, iyana waa kuu baahanya. Maxaad ku heshiinaysaa? Adeer, xaaladdu adduunyada waa ka bedelantay. This is very dangerous moment in history of Somaliland. This is also a very opportune time for Somaliland. This is also a time Somaliland dagaalkeegu badnaanayo, dhinac walba ka badnaanayo. Iminka waxa socda, haddadan aynu ka hadlayno, waxa socda qorshe tiim dhan oo Xasan Sheekh iyo ilaa 30 wada socdo oo dowladda Soomaaliya, iyagoo ka xanaaqsan Somaliland inay ictiraaf hesho, Maraykan u socdo oo campaign weyn u socda. Anigu 6dii biloodan joogay ee markii electionku intaanu dhicin baan joogay halkaa, intii ka dambeysay waan joogay. Su-aasha taagneed waxa weeye: war Somaliland xaq bay leedahay, oo waxaa la soo faqay boqolaal shay oo inaan inagu faqinba, oo inaan ogeyn inaguba, oo legal ah. Dadkanu markay doonayaan records bay haystaan, kii UN-kay haystaan, kii Ingiriiskay haystaan, kii kale haystaan. Wallaahi taariikh imika waxaa la soo faqay haddaynu qabsanno oo Supreme Court, international courtka lala tago, waynu ka dhaqaajinaynaa Soomaaliya, hands down baynu kaga dhaqaajinaynaa. Laakiin waxaad u baahan tahay dee inaad ogaato exactly waxay yihiin. Waa inaad lawyers haysataa wixii garanaya, waa inaad campaignskeegii iyo samayn karto. Cidaad baryaysaa ma jirto aad garanaysaa ku dagaal tagto legally waad ku dagaalka. Soomaaliya way fahamtay inay meel cidla taagan tahay markay Somaliland joogto, inay meel cidlaa taagan tahay international law. Inana ma ogin. Sombaan waan hurdnaa, somnambulism ayaynu ku jiraa because we don't know. Waxaynu wax u dirsanaa ma hayaan, wixii aynu inagu dad ahaan fahamnay ma jiro. Arrimahaasi waxaan doonayaa mar haddii Ilaahay ka dhigo inaan iyada isdul taagno sharci ahaan internationally, markaan mid mid u qaadno in wallaahi aynu inagu waxayna soo dhacsan karno internationally inagoon baryin. Laakiin waa inaad, you have to know, you have to know, waa inaad garataa, waa inaad wixii ay u baahnaydna la timaadaa. Iminka waxa dhici karta ee aan anugu ka baqayaa waan soo koobaya. Adeer, haddaanad wixii fahamsanayn, adeero, haddaanad dersin, haddaanad dadkaagii kala tashan oonad wacyigelin, aduu keligaa ma wadi kartid. Shacabkaagu waa inay inform noqdaan waxaan loo socdo. Ayagii ma oga. Maanta ugu yarayd baa magaalada yar ee Abaarso miskiinad halkaa iyadu da carruurteedu ku korsanayso ayaa telefoon iisoo dirto, roobka da'ay iyo beer yaroon ku leeyahay bay iga warramaysa. Easily bay u gashay. Hayaay, Waxaynu marayno iminkii hadda cadowgeennu waa badan yahay, iminkana dee ictiraafkiina waa soo dhow yahay, oo waxaa la yidhi ninkii Trump waaba inoo diyaar, sidii wuxuu isagu la sheekaystay iyada ayuu u warramaysaayo. Markaasaa le waayahay, talo muxuu yidhi? Ogor cadowgeennii maantunbay u dhammaatay baa is haysa. Markaa adeero, waxaynu su shaaha ku cabnaa waxyaabo innaga inaga farxiya, sheekada innagu aynu samaysano, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadkeennana la gaadhsiiyo aqoontu waxay tahay, halganku wuxuu yahay, iyo xukuumaddeeda iyo shacabkeenna isku duubanna laga howlgalo. Haddii kale meeshaasi waa la wada doonayaa, bari iyo galbeed waa la doonayaa. Waa seebaa laga hortegayaa? Waxa weeye, waxa aad adigu u socoto marka u horeysa inaad agaagu fahamto doodaada oo tifaatiran eed adigu wadato oo iibsami kara inaad la tagto recordna ah. Laba, inaanad dayalsan hawsha ku haysato. Anigu waxaan ogahay matalan Turkishka oo kale waa tii wadahadal la yidhi hala bilaabo wadahadal 2012-kii, waa tii Ingiriiska lagu bilaabay wadahadal. Ilaa u naxariistee markii Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo uu madaxtinimada qabtay, waa tii Xasan Sheekhna halkaa ay ku wada hadleen Germany, ha la wada hadlo, ha la heshiiyo baa la yidhi. Marka international community-ga waday waxa wadahadalkii Soomaaliya waxay u qaadatuun inay iyagu manipulate gareeyaan. Inana waxaynu isu dhignay in ictiraafkeennu ku xidhan yahay ayagu inay aqbalaan, which is a dream. Ayagu inay ku aqbalaan waaba kuwii kaa hortaagnaa, waa kuwii aan kuu garaabayn, waa kuwii isu haystay inaad adigu lagu xukumo, ayaguna mustacmarkii yihiin. True, dad Soomaaliyeed oo ayagu waxa weeye qaba to this day, ayagoo burbursan oon Xamarba isu keenin, inaad adigu riciyad u tahay ayay qabaan. Tii baa la yidhi wada hadloo waaye, wadahadalkii baa la qaatay. Anigu wadahadallada qeyb baan ka waan joogay anigu as an advisor intii qeyb wadahadallada qaarkood. Marka la wada fadhiisto waxaad arkaysaa in wadahadalladaniba aanay ahayn wadahadallo ee ay ahaayeen hoosaasis gebigiisu. Turkishku ayagu way dadaalayeen, to be frank with you, aad bay u dadaalayeen oo dee maxaanku idhaahaa kharashka iyagaa bixinayay, hodheeladooda iyo lacagtooda iyo dayaaradu wixii baanu raacay. Dadka xaggan iyo halkaarba tagaya wadahadalladaasi badankooga waxay u tegayeen waxyaabo kale. Anigu waxaan u joogay qeyb aanu advisor ahayn oo madaxtooyada anagoo joognaa ka tashanayna shir lagu wada gelayo Jabuuti oo aan nidhi, maxaanku idhahaa, maxaynu la tagnaa? Waa muhiimku waxa weeye wax masiiri aynu ka wada hadallo bay sheekadu isugu timi. Wixii heshiisee dhacay wax masiiriba kuma jira. Bal ka waran arrinka culayska uu leeyahay intii aan joogay, culayska uu leeyahay inay wada hadlaan. Horta marka hore preparation baa la sameeyaa. Maxaa laga wada hadlaya? Maxaa exactly content u yahay? Ma jirin. Gelin horaa la isu imanayaa, maalin baa la kulmayaa, madaxweynuhu halka, labada madaxweyne halkaasay fadhiyaan, waxay sugayaan in heshiis aad la timaadaan 3 saacadood aad wada hadasheen, dadaydaan waxba soo diyaarsan, intaad isku gurta aad ula tagtaan statement. Muxuu noqonayaa statementkaas? Wax allaale wax macnale oo substantive lama imanaysid dee. Muxuu ahaa? Haddaad eegto all the agreements, wuxuu ahaa iyaynaan is dacaayadaynin, aynu Waxayna dhex yaalla nabadgelyo ku dhammayno, maxaan ku idhaahaa, dacaayadda iska dayno, in maxaan ku idhaahaa la is ixtiraamo. Bababa bullshit, nonsense. Halkii baa la tegaya, markaasaa la soo saxeexaya. Waa la wada hadlay. Labada dhinacba waxay markaa u sheegeen dadkoogii in guul la keeno. Guuli ma jirto. Hadda taasoo kale ma soconayso, is not gonna go. Aakhirka wixii ma shaqaynin, way istaageen. Haddaan ka sheekeeyo waad yaabaysaa siday u dhammaadeen. Markii dambe waxaa la yidhi haddaba saddex intellectual oo Somalilandna iyo saddex Soomaaliya ha laysu keeno oo Turkishku ha maqlaan waxa ay sheegayaan. Taasna waa sheeko kale oo very interesting ah, laakiin ku daahi maayo. The point waan soo noqdo. Proposal aanu keennayna, aan anugu keenay, aan isidhi waxbaa laga faa'iidaya, markii aan soo dhigay ee Turkishku, wallaahi Ilaah baa og, igu oge, Turkishku waxay diyaar u ahaayeen inay raacaan, waayo iyaga interestkoogu Soomaaliyun ma ahayn, inay ballaadhsadaan bay doonayeen interestka ay ka lahaayeen regionka Horn of Africa, aakhirkana Africa. Marka Somaliland haddii iyana ay xal hesho oo iyagu u faa'iideyn karaan, way ogolaayeen. Laakiin maxaa jirtay? Proposalkan anugu keeno oo ahaa Commonwealth of Independent States, laba state oo independent ah inay barwaaqa soor sameeyaan, oo fikraddaa, maxaanku idhahaa, laba dowladood ilaa Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala ahayna, to turn the clock back. Wixii ka dambeeyey markaa hore way kharibeeneen, mid cusub aynu ka wada hadalno oo Somaliland ood ictiraaftaan oo dowlad gaara, Somalilandna idi ictiraaftay, waayo Somaliland idma ictiraafsana, idina ma ictiraafsanidin, taasoo nabadi ka timaado, independent la yahay, siyaabaha loo heshiinayo waxyaabaha independent oo labaduba xor ku yihiin. Ananugu xalan mooday, waayo isjiijiidkan waxba kamay soconayn. Would you believe it? Intellectualskii aanu murmaynay Soomaaliya waxay yidhaaheen, "Wallaahi kaalay ballada waanu qaadanee, kaalay Xamar, kaalay oo ka dhaadhici." Anu waan ogolaa inaan tago oon ka hadlo, laakiin waxaan idhi may, Xamar intaan ku dhaco, Xamartiina kama hadlaayo, yoyota ma gelayo. Idea waan present garayn ya, idinku maqla, and then waxa kaloo noogu dartaa bay yidhaaheen traumaha iyo mushkiladaha dagaalada ka soo baxa iyana lectures. Marka waxa annagoo sidaa u heshiina aan tegayay ayaa maalin Jimcaha horta Nairobina way igu casuumeen in ideaha waxay yidhaaheen waa it's the most sensible, idinkoo xora, annagoo xora, aynu balada wax isugu nimaano. Nairobi way ku heshiin, annagaa diyaarinaya. Halka markii aan imi, dowladdeennii markaa jirtay baan u sheegay oon idhi arrinkaasaa jira. Waxaan isugu keenay intellectualskeenii halkan, Mansoor baan isugu keenay oon proposalkii oo dhan soo hordhigay. Asaa la yidhi waa ku dhaqaaji. Maalin Khamiistii, habeenkii Khamiista ee berito Jimcaha, Jimcihii aan bixi lahaa aroortii ka horeysa la ii yeedhay wasiirkii khaarijiga iyo qofkii ka mas'uulaha madaxtooyada. Markaasay yidhahdeen, "Waxaanu maqalay waxaas, Bulxano, ma dhaba?" Haa baan idhi, mabaan qarin, soo anigii idiin sheegay 2 months ago baan idiin sheegay. Markaasaa la yidhi, "Anna waxaanu qabnaa ha tegi." Hana nagu furay. Bulxan baa tegay Xamar haddii la yidhaah waa la isku wada shubaya. Bulxan cid ka daba tegaysaa ma jirtee, afkaarun baan wadaay se idea. Dee haddaad idinku diidantihiin ii sheega idea. Would you believe it? Meesha oppositionka ugu weynaan ka yimi waa xukuumaddeenaan ka leeyahay, aan waxba ogolayn, laakiin in la wada hadlo riwaayaddaasi doon. Adeer, waxaan u socdaa waqtigani waa very critical time, very critical. Wallahi the history of Somaliland iska daayay, historyga Soomaaliyeed haddii fursadahan la xumeeyo, cawaaqib aynaan weligeed weligeed aynaan soo celin karin baa imanaya. Marka waxaan ku talinaya Arrinkan yaa la dhayalsan, shacab iyo dowladba, xukuumad, in arrinkaa si maskax furan, wada jira looga wada hadlo, looga tashado. Ragga dee of course